Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si gaara barnaamijkan waxaan intiisa badan ku falanqeyn doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo arrimo ku gadaaman tan iyo markii isbedelku uu wadanka ka dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano iyo dheeraad wadanka soo maamulayay, intaa uu joogayna ay isweydiimo kala duwan oo dhan kasta imanayeen, kuwaasi oo isugu jiray kuwo kasoo horjeeday iyo kuwo taageersanaa intaba, ayaa hadda waxa uu yahay gurijoog, isaga oo marar kala duwan ku celceliyey taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa cusub, oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la garab istaago, haddii aan midaas iyada la samaynina ay noqonayso in dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay caqabad ku noqon doonto, madaxweynuhuna uu yahay qof u shaqeeya Jamhuuriyadda Federaalka iyo dadkeeda ee uusan ahayn qof shakhsi ah oo hal dhinac amaba isagu danihiisa wata. Waxa uuna ku tilmaamay in uu garab taagan yahay madaxweynaha, isagoo taageerayaashiisana ka codsaday inay madaxweynaha garab istaagaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo arkaa madaxweynaha ugu taageerada badan shacbiyan marka la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed dhan kasta oo ay noqotaba, waxaana ay taasi soo baxday saameyntiisii baraha bulshada ee 5-tii sane uu joogay iyo sidoo kaleeto kadib markii uu xilka ka degay oo iyadana mar kaleeto ay saameyntu cirka isku shareertay. Inta badan dadka dhaliila siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay sheegaan in dhaqaale lagu bixin jiray baraha bulshada, waxayna u bixiyeen magacyo kala duwan oo mucaaradku ay soo saareen, laakiin warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya ay markii dambe magac ahaan u qaadatay, taasi oo anshaxaan markii la fiiriyo ethics-ka saxaafadda lafteeda lagu dhaliilayay dhinacyadaasi, maadaama oo ereyga CBB oo mucaaradku bixiyey markiiba ay qaar ka mida warbaahintu qaateen, inkasta oo warbaahinta lafteedu ay ahayd mid siyaasadda dhex hurdaysay oo dhinacyada kala duwan ee isku haya fagaarayaasha ay kala raacsanayd, maalin walbana ay soo baxayeen nuqullo kala duwan oo dhinacyadaasi kala taageersan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tartan adag oo uu dhinacyo kala duwan la galay iyo isbahaysi ballaaran oo dhinac kasta ahaa, kaasi oo ay taageerayaashiisu aaminsan yihiin in dal iyo dibad intaba laga abaabulay, ugu dambeyntii 5 sano iyo dheeraad uu villada joogay waa laga guulaystay, waxaana lagaga guulaystay wareeggii ugu dambeeyey doorashada oo ah wareeggii saddexaad, waxaana kaga guulaystay madaxweynihii uu isagu ka guulaystay 5 sano iyo bilo ka hor oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xukunka ku wareejiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaaradku ay mararka qaarkood bulshada uga dhigeen in uusan ahayn qof dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka midna u hoggaansan, ayna isweydiimo ka imanayeen xilka ma wareejin doona, ayaa waxa uu sameeyey tallaabooyin kala duwan oo uu ku kasbaday mar kaleeto quluubta shucuubta kala duwan ee Soomaaliya, sidoo kaleetana uu ku beeniyey dhammaan waxyaabihii sanadihii lasoo dhaafay lagu eedeynayey oo ahaa ama ugu horreysay keligii talisnimo, kadib markii uu natiijada si deg deg ah u aqbalay, sidoo kaleetana uu madaxweynaha maalmo kala duwan ku marti qaaday Villa Soomaaliya intii uusan ka bixin, dhammaan jadwalkii uu hayay iyo hanaankii dowladnimadana uu sidii ugu wanaagsanayd ugu wareejiyey, xilli uu khudbad fagaaro uu ka jeedinayay ku sheegay in madaxweynaha uu dhammaan ku wareejiyey wixii isaga lagu wareejiyey oo ammaana, dhul iyo haddii ay tahay hanti kaleeto ama bad tahay ama xoolaba tahay. Waxa uuna sheegay in xoolihii lagu ammaansaday oo ammaana mar kaleeto uu ku celiyey gacantii uu isagu kala wareegay, iyada oo aysan jirin taaka dhul ah oo ay bixiyeen, baddii oo ay soo celiyeen, ciidamo ay dhiseen. Waxyaabaha muranka ugu badan dhaliyeyna ciidamada Eritrea ayay ahaayeen. Aanu soo dhaadhaco halka dulucdaydu ay tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib hadalkaasi iyo weliba xil wareejintii Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku baaqay muddo dhowr jeer ah ama qoraal amaba hadal fagaaro ah.
uu kaga hadlay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageero buuxda la siiyo oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay la shaqayso, iyaga oo cindigooda ku haya in uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda ee uusan ahayn madaxweyne hal dhinac ama qolo gooni ama xisbi ama guruub ay kasoo nin ka soo baxay. Sidaasna loo baahan yahay si uu usii horumariyo howlaha shaqada ee Jamhuuriyadda in dhammaan dhinacyadu ay garab siiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in uu ka codsanayo dhammaan taageerayaashiisa iyo bulshada Soomaaliyeed garab istaag loo fidiyo. Waxa uu kusoo qoray barta Facebooka sidaasi oo kaleeto, isagoona sheegay inuu duco ku sagootiyey kagana tegay madaxweynaha cusub iyo dowladiisa, uuna rajaynayo in uu Alla u fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya markii la doortay sidaasi lamid ah ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul ugu rajeeyey. Xildhibaanada golaha shacabka ayuuna ka codsaday in codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha la siiyo lalana shaqeeyo. Midaasina waxay ahayd mar kaleeto dhibic siyaasadeed oo marna aan dhayal loo filaynin, waana midda dhagaha iyo weliba dhayaha quluubta iyo qalbiyada qabsaday mar kaleeto. Waxayna intaasi oo dhan loo arkaa inay u soo jiiday taageero ballaaran oo uu mar kaleeto ka helay bulshada, uuna mar kale noqon doono mid weli maskaxaha kala duwan ee taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed kusii dhex jiri doona amaba ay maanka kusii hayn doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda soo baxaya ayaa waxa ay yihiin in taageerayaashu ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan sidii uu fariinta u faray ama codsigii uu u diray aysan aqbalin, taasi oo loo arko tallaabadii ugu horreysay oo ay ka diidaan madaxweynahoodii iyo ninka ay ula baxeen Xabiibul Malaayiin. Agaasimihii hore ee Macadka Cilmi Baarista Siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa markii ugu horreysay si weyn u dhaliilay taageerayaasha madaxweynihii hore in ay dagaal ku bilaabeen dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u hogaansamin baaqiisii, taasi beddelkeedana ay doorteen in ay qaadaan dacaayado iyo weliba weeraro ka dhan ah dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqday qofkii ugu horreeyey ee laba jeer kusoo noqda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Markii isbedel doonku ay dalka la wareegeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay jeexeen wadda odaynimo oo ah horay ha loo socdo. Ra-iisul wasaaruhuna wadadii ayuu raacay, sida booqashadiisa laga arkayo tallaabooyinkiisa waa kuwo dowladnimada u fiican, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka madaxii hore ee Machadka Heritage. Dhanka kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku socda weerar iyo been abuur oo ay wadaan kooxo Nabad iyo Nolol taageerayaal u ah madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ka socda. Waxa ay ahayd in ay baaqa hogaamiyahoodii, madaxweynahoodii hore, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in ay maqlaan, dowladdana ay labada bilood aan gaarin ay garab istaagaan, ayna ka daayaan qanjaruufada iyo weliba dagaalka ay bilaabeen, ayuu yiri Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Sidoo kaleeto waxa uu intaasi ku daray kooxdaasi baalmarsan, buu yidhi, baaqa madaxweynayaasha ee doonaya in ay cudurka ku naafeeyaan dowladnimada lasoo halgamay amaba laga soo shaqeeyey. Waa in la xusuusiyo in hoggaanka laga faramaroojiyey rag awood iyo xoolo haystay, aysanna iyagu waxba kaleeto oo barabagandho iyo wax lamida midna aysan ku difaaci karin. Waxay ahayd in ay kala dhuuntaan, waayo iyaga ayaa fashilay guri muraayad ana ku jira, kuwaasi oo dagaalka beenta ku salaysnayd waxa ay keenaysaa in sidii ay horeyba u guuldaraysteen ay guuldaraysan doonaan. Waana mid muujinaysa in Cabdirashiid uu taageerayaasha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda culays amaba weerar culus uu ku qaaday, inkasta oo uu isagu markaasi sida uu sheegayo qodobo soo xiganayo. Inkastoo arrintan ay imaanayso iyada oo markii doorashada laga guulaystay Farmaajo iyo weliba intii ka dambeysay uu dhowr jeer ku baaqay in lala shaqeeyo, saan horey usoo sheegnay, dowladda cusub, isla markaana fursad la siiyo, taasi oo ka hor imaanaysa tallaabada ay qaadeen taageerayaashiisu, sida ay qabaan siyaasiyiin fara badan. Keligii ma aha macadkii hore Heritage ee waxaa jira siyaasiyiin kaleeto oo iyaguna baraha bulshada kula wadaagayay qeybaha kala duwan in ay taageerayaashu madaxweynaha hadalkiisii dhagaha ka furaysteen, ayna qaadeen tallaabooyin kaleeto oo ay sheegeen in uusan marnaba madaxweynuhu raalli ka noqon doonin. Taasi waxay u arkaan in ay tahay mid dhibaato iyo caqabad ku noqonaysa guud ahaan dowladnimada iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo khatar horleh loo maleegay.